Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warkana waxaa ka mid ah:
Dowladda Itoobiya ayaa mowqif rasmiga ka qaadatay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil maalintii Jimcihii. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa yeeshay kulan si aada isha loogu hayo oo la sugayey.
Suudaan oo Itoobiya iyo wadamo kale uga digtay faragelin ay ku hayaan dalkeeda iyo garabsiinta jabhadda RSF. Waxay saraakiisha Suudaan sheegeen inay la socdaan weerar xoogaga Itoobiya ku sugani ku qaadayaan. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo maanta ka wada hadlay xoojinta dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil siisay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee, u diyaar garooba.
Dowladda Itoobiya ayaa mowqif rasmiga ka qaadatay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil maalintii Jimcihii, waxaana Addis Ababa oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka gaabsanaysay ka hadalka arrintani ay ugu dambayntii qaadatay mowqif cad. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa shaacinta mowqifka Itoobiya u xil saaray wasiirka arrimaha dibadda Doctor Gedion Timothewos, waxaana saxaafadda maxalliga ah lagu wargeliyey in ay u diyaargaroobaan baahinta go'aanka ay Addis Ababa ka qaadatay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil. Sida ay baahiyeen warbaahinta taageerta dowladda, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa maalinta berriya shaacin doona go'aanka muddada laga sugayey ee ay ka qaadatay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Ilowreedyo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladdu ay si aada u qarisay go'aanka ay gaadhay oo aan wax xog ah laga siinin diblomaasiyiinta iyo saxaafadda midna, hase yeeshee berri uu wasiirku shaacin doono go'aanka dalkiisa. Warka ayaa intaa ku daray in wasiirka arrimaha dibaddu hortegi doono baarlamaanka Itoobiya oo uu halkaas ka shaacin doono mowqifka dalkiisa ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Maalmo ka hor, wasiiru dowlaha warshadaha Itoobiya ayaa bartiisa Egas ku daabacay in uu soo dhoweynayo aqoonsiga Somaliland oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid horumar iyo farxad u soo kordhin doona shacabka Somaliland. Hase yeeshee wasiirku mar dambe ayuu ka saaray qoraalkaasi barihiisa bulshada. Maalin ka horna ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu ku wargeliyey wasiiradiisa iyo xubnaha kale ee dowladda inay ka gaabsadaan ka hadalka arrinta aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil ilaa inta ay dowladdu shaacinayso mowqifka rasmiga ah ee ay qaadatay ama go'aankeeda la xidhiidha arrintaasi. Inkasta oo la sheegay in madaxda Soomaaliya la xidhiidheen dhigooda Itoobiya si ay taageero ugaga helaan diidmadooda ay kala hor yimaadeen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil, haddana waxaa la sheegay inaanay jawaab cad oo la xidhiidha go'aankooda arrintan ku saabsan aanay siinin madaxda Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa yeeshay kulan si aada isha loogu hayo oo la sugayey, kaas oo madaxweyne Trump kaga dhawaaqay dalal cusub oo ku soo biiri doona heshiiska Abraham Accord ee uu Netanyahu sii sheegay inay Somaliland saxiixi doonto aqoonsigii uu ku dhawaaqay kadib. Kulanka hogaamiyaasha Maraykanka iyo Israa'iil oo ahaa mid ay saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa markii uu bilaamayey ay wariyeyaasha u jeediyeen hadal kooban. Trump oo uu garab taagnaa Netanyahu ayaa sheegay in dalal cusub oo aanu magacaabin ay ku soo biiri doonaan Abraham Accord. Waxa uu hanjabaad u diray dalka Iiraan oo uu sheegay in haddii ay joojin waayaan horumarinta barnaamijkooda nukliyarka iyo gantaalaha ay samaynayaan ay ka qaadi doonaan tallaabo cad. Waxa kale oo uu madaxweyne Trump ammaan u jeediyey madaxweynaha Turkiga Tayyip Recep Erdogan oo uu sheegay inay leeyihiin xidhiidh wanaagsan, isla markaana uu yahay hogaamiye fiican. Mar uu ka hadlayey ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ku tilmaamay hogaamiye xooggan oo waayo arag ah oo badbaadiyey Israa'iil xilligii adkaa.
Dowladda Suudaan ayaa digniin u dirtay Itoobiya iyo dalalka kale oo ku lug leh dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Suudaan oo ay taageerayaan jabhadda RSF. Sidoo kale waxaa laga digay weeraro la sheegay in Itoobiya lagaga qaadayo dalkaas deriska la ah. Guddoomiyaha golaha hogaaminta Suudaan ahna taliyaha militariga Cabdulfataax Al Burhaan ayaa sheegay inuu dalalka deriska uga digayo faragelinta colaadda Suudaan, isagoo ku hanjabay inay weli awood u leeyihiin inay gaadhaan ciidamadoodu dalalkaas. Saraakiil ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa sheegaya weerar culus oo lagu qaado Suudaan laga abaabulayo Itoobiya, gaar ahaan gobolka Benishangul Gumuz, halkaas oo laga dhisay xarumo militari oo cusub, islamarkaana lagu diyaariyey oo tababaro lagu siiyey kumanaan calooshood u shaqaystayaal Itoobiyaan ah.
Suudaanta Koonfureed, Jaad iyo jabhadda Suudaaniyiinta ah ee RSF iyo kuwo kale ee ka garab dagaalamaya oo halkaas Imaaraadku ugu diyaariyey hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiidka gaashaaman ee ciidamada, diyaaradaha darooniska, qalabka difaacyada kala duwan iyo agab kasta oo ciidan. Dagaalka sokeeye ee Suudaan horaantii sanadkan wuxuu gaadhay xuduudda Itoobiya, balse ciidamada Suudaan ayaa RSF ka riixay xadka Itoobiya. Sababta ayaa ah in Al Burhaan uuna rabin in RSF ay ku soo dhowaadaan xadka Itoobiya, maadaama haddii ay dhacdo Itoobiya ay si toos ah u taageerayso RSF, lana furi karo marin cusub oo hub iyo sahay loo mariyo, iyadoo ay Suudaan u aragto jaho culays kaga soo kordhayo, maadaama dagaalyahanada RSF weeraro kaga soo qaadaan dhinaca xuduudaha dalalka Jaad, Koonfurta Suudaan iyo Liibiya. Guddoomiyaha Golaha Sare ee Suudaan ahna taliyaha ciidanka Cabdulfataax Al Burhaan. Militariga Suudaan oo booqasho ku jooga Turkiga lana kulmay Madaxweyne Erdogan ayaa si cad u sheegay in Suudaan ay awood u leedahay inay gaadho cid kasta iyo meel kasta. Waxaanu ugu baaqay inay dalalka darisku dib u qiimeeyaan mowqifyadooda. Waxaana la sheegay inuu caawimo hub ah Turkiga ka dalbaday oo uu ka aqbalay madaxweynaha dalkaas. Itoobiya waxaa loo arkaa dal si gaar ah khatar ugu jira arrintan, sababtoo ah Benishangul Gumuz waa gobol istiraatiiji ah oo ku yaala biyo xidheenka Chad ee Itoobiya ka dhisatay biyaha webiga Niilka Buluugga ah. Haddii dagaal halkaas ka qarxo, waxay keeni kartaa cawaaqib aad u halis ah oo ay malaayiin doolar ku waayi karto Itoobiya haddii Suudaan qaado tallaabo dagaal. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Suudaan ayaa ku eedeeyey Addis Ababa inay fududeysay in hub ay Imaaraadka Carabtu siiyaan RSF, hase yeeshee Itoobiya way beenisay eedeymahaas. Sabtidii oo hogaamiye Al Burhaan la kulmay jaaliyadda Suudaan ee Turkiga ku nool oo uu kula hadlay Ankara, wuxuu yidhi: "Waxaa jira xog ku saabsan abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda meelo kala duwan. Waxaan leenahay meel kasta waa gaadhi karnaa. Qof kasta oo u malaynaya in dowladnimada Suudaan ay daciif tahay waa inuu dib uga fiirsadaa." Wuxuu xusay in inkastoo Suudaan aanay weligeed weerarin dariskeeda, iminkana aanay doonaynin colaad cusub, haddana ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. "Waxaan leenahay xaq buuxa oo aan ku difaacno dalkeenna iyo xuduudaheenna," ayuu yidhi Al Burhaan. Geesta kale, Cabdilfataax Al Burhaan ayaa sheegay in dowladda Suudaan aanay mar dambe aqoonsanayn hindisaha hanaanka afargeesoodka ah ee dhexdhexaadinta. Wuxuu shaaciyey in Suudaan ay ka codsatay Maraykanka, Sacuudiga iyo Masar inay wadahadal la furaan Imaaraadka Carabta, oo uu tilmaamay inay jiraan caddaymo muujinaya in Imaaraadku maamulayo dagaalka Suudaan oo uu garab buuxa oo militari iyo maalgelin xooggan siiyo jabhadda RSF. 12-kii Sebtembar, hanaanka Quad-ka oo ka kooban Washington, Riyaadh, Qaahira iyo Abu Dhabi ayaa soo jeediyey qorshe lagu soo afjarayo colaadda, kaas oo ku salaysnaa xabad joojin bini'aadanimo oo 3 bilood ah, kadibna xabad joojin buuxda iyo hanaan siyaasadeed oo horseeda dowladda rayid ah, hase yeeshee taas laguma guuleysan. Wuxuu adkeeyey in Suudaan ay ku kalsoon tahay niyadda Sacuudi Carabiya, Masar iyo dadaalada cusub ee Maraykanka ee lagu xalinayo dhibaatada Suudaan. Al Burhaan waxa uu fariin u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna yidhi: "Haddii aad rabto inaad noqoto nin nabadoon ah, waa inaad arrinta Suudaan ka eegtaa dhinaca shacabka Suudaan, adiguna waad awooddaa inaad sidaas samayso." 19-kii Nofembar, Madaxweyne Trump ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono soo afjarida dagaalka Suudaan kadib codsi toos ah oo uga yimid dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Hogaamiyaha Suudaan Al Burhaan ayaa sheegay inuu ka codsaday madaxweynaha Turkiga inuu farageliyo si xal loo helo, isaga oo intaas ku daray in Erdogan uu soo dhoweeyey codsigaas.
kana shaqayn doono xal ay ku qanacsan yihiin shacabka Suudaan. Al Burhaan wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladdu aanay ku koobnayn xal militari oo keliya, wuxuuna yidhi: "Xalka militari mar walba micnaheedu ma aha dagaal soconaya, mararka qaar wuxuu ku dhammaan karaa isdhiibid." Waxaa la sheegay in Masar iyo Eritrea ay Suudaan ku dhiirigelin karaan inay tallaabo militari ka qaado Itoobiya. Haddii taas ay qaado Suudaan, waxaa laga digayaa inay Itoobiya saameyn taban kula kulmi doonto, maadaama ay suuragal tahay in dagaalka Suudaan loo raro gudaha Itoobiya. Gabagabadii, ciyaaro aad u khatar badan ayaa ka socda Geeska Afrika oo inta badani dalalka Bariga Dhexe ku loolamayaan si ay u fushadaan danahooda siyaasiga iyo kheyraad boobka ah, kuwaas oo ugu horeeyo ama ugu saameyn badan yahay dalka Imaaraadka Carabta, iyagoo dalalka ku lugta lihi adeegsanayaan kooxo iyo khilaafaad maxalli ah oo halis gelin karta xasiloonida guud ee gobolka. Itoobiya lafteeda dagaalo waaweyn ayaa gudaha dalkeeda kaga socda, waxaana saameyn doontaa faragelin ay deriska ku samayso, maadaama gudaheedaba uu ka shidan yahay dabka jabhadaha hubaysan iyo kacdoonadu. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti u dhoofay maanta ayaa magaalada Jabuuti kula kulmay madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geele oo ay ka wada hadleen xoojinta iyo mideynta dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland Jimcihii. Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay kulanka labada madaxweyne ayaa sheegtay inay ka wada hadleen xoojinta xiriirkooda iyo xoojinta dagaalka diblomaasiyadeed ee lagu badbaadinayo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya, Jabuuti, dalal kale iyo ururada gobolkuba waxay si weyn uga soo horjeedseen tallaabada Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland 26-kii bishan Diseembar 2025-ka. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxa uu u dhignaa sida tan: Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay wadatashiga iyo isku duwidda dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu difaacayo midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la adkeeyay muhiimadda ay leedahay mowqifka dalalka walaalaha iyo saaxiibka ah ee kasoo horjeestay kala qaybinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti doorka walaaltinimo iyo hogaamineed ee ay ka qaadanayaan garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan taageerada joogtada ah ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalka. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in lasii xoojiyo wadatashiga diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dal si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee hagaya xiriirka dowladaha, sidaa ayaa lagu yiri warka Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu Jabuuti u dhaafi doono Turkiga iyo dalal kale uu isugu mari doono safarkiisa oo lagu sheegay mid diblomaasiyadeed oo uu taageero iyo xoojin ugu raadinayo diidmada aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmeyno warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.